Waxay leedahay ninkaygu u dhintay, waxaanu ii dardaarmay caruurtaa inaanan dilin, gudniin fircawniyana aanan ku samaynin. Labadiiba waan sameeyey, dembi maxaan leeyahay? Dembigu waa ka sharcigu ku sheegay inuu dembi yahay. Markaa sharciguna gudniinkaa fircawniga waa xaaraantinimeeyey, waa jariimadiiyo dembi. Caruurtana in la dilo haddaanay dilmadaasi waxba soo kordhinaynin, walaa tanfac, sax ma aha. Oo dilmadu weliba meelaha aad joogtaan ee marmarsiiyaha u noqonaysa caruurta in laydinka qaado, in la iska daayo wey. Dhibka ka soo kordhaya aada u badan. Caruurtana siyaabo kala duwan baa loo dhiirigeliyaa, in hadiyada la siiyo, in la ammaano, in hebello kale la tartansiiyo. Waxaa la ogaaday dilmadu hadda inaanay casrigan wax badan dadka qaarkood u tarin, canaad u tarto. Marka waad ka daynoo siyaabo kale adigoo kaashanaya dadka ku takhasusay tarbiyadda islaamiga ah ayaad si kale aad u tarbiyeyn doontaa. Wixii gafana Ilaahay baad uga toobadkeeni insha Allah.